Wafdi ka socday shirkad diyaaradeed oo laga leeyahay dalka Mareykanka, maalgashina ku sameyn doonta Somaliland, ayaa waxaa si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Hargeysa. Waa kan wariyaheena Maxamed Faarax Coomaade oo warkan inoo faahfaahiya.
Waxaa garoonka diyaaradaha ee Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa ka soo degay laguna soo dhoweeyey wafdi ka socday diyaarad duulimaadyo cusub dhowaan ka bilaabaysa Somaliland oo lagu magacaabo ATA, lagana leeyahay dalka Maraykanka. Waxaa halkaasi ka hadlay Mustafa Maxamed Xasan Omar oo ah wakiilka shirkadda ATA ee dhowaan duulimaadyada ka bilaabaysa Somaliland.
Ilaah baa mahadle haddaan waddankayga ku soo noqonnay. Waxaanu u nimid barnaamij weyn oo Somaliland wax u tari doona, adduunkana wax u tari doona. Anigoo ah the wakiilka ATA Aerotech Aviation, Mustafa Maxamed Xasan Omar, waxaa maanta mahad iya farxad iya inaan keeno waddanka investmentkii ugu weynaa oo Maraykan iyo Ingiriis ay wada leeyihiin. Barnaamijkan oo ku socon doona saddex diyaaradood, diyaaradaanu ka bilaabi doono magaalada Dubai oo iman doonta magaalada Hargeysa.
Waxaa sidoo kale halkaasi ka hadlay Xildhibaan Ibraahim Sanweyne iyo Suldaan Siciid oo iyagu soo dhoweeyey wafdigani ballaadhan ee ka socday shirkadda ATA.
Maanta halka kan waxaanu ku soo dhaweynaynaa diyaarad caalami ah oo la yidhaahdo ATA oo ay joogaan dadkii mas-uuliyiinta ka ahaa oo iyana halkan maanta inala jooga. Gacmo furan baynu ku soo dhaweynaynaa diyaaraddaas. Waxaa keenay in diyaaraduhu yimaadaan nabadgelyadeenna, horumarkeenna, markii ay airportadii aynu dhisnay.
Cabdilaahi Yuusuf Axmed oo ah maamule ku-xigeenka madaarka Hargeysa kuna hadlayey afka wasaaradda duulista hawada iyo gaadiidka cirka ee Somaliland oo halkaasi ka hadlay ayaa sheegay inay tani sabab u tahay, sida uu hadalka u dhigay, horumar laga gaadhay dhanka madaarada Somaliland. Ugu dambayntii waxaa halkaasi ka hadlay maamulaha guud ee shirkadda ATA, Guy Kennedy, oo isna dhankiisa sheegay inuu ku faraxsan yahay in shirkadda ATA ay maal gashato Somaliland, isla markaasina ay duulimaadyo cusub dhowaan ka bilaabi doonaan gudaha Somaliland iyo sidoo kale waddamada caalamka. Maxamed Faarax Coomaade, Somali Channel, Hargeysa.